Fiidiyoyadeediyuu soo qarxiyey, banaanka keenay. Video call wax qaldan inayna dhex maraan waa u diiday. Wuxuu idhahay, "Adoo qaawan oo muraayada taagan iisoo dir." Mayaa dhahay, ma laga yaabo. Intaan oo hadda layga keenay unbaa u diray.
Maxay yihiin waxa lagaa keenay?
Binta.
Wax kalena.
Iyo ukaadi, ukaadi.
Waa fiidiyoyadaas hadda waana mar hore, hadda ma aan haddaa imaaday, aa dhakhtarka imaaday, ma fahanteen? Muusiga wada gala. Daahir, waxbaa kuu sheegayaa. Ninka la yiraahda Cabdiriyeli, horta aniga abtinimaa isku barana kow dheh. Qolka Cabditaajirna asaa igeeyey, waa run. Waa markii aniga cunuga uu iga maqnaa, wuxuu igu yiri, "Anaa kaa caawinayo, qolkaasaa cunuga laga baafinayaa." Okay, sidii aniga wiilkan Cabdiriyeli la dhahaayo wuu iga shakisanaa. Ani hooyaday naag Daarooda waayaa dhahay, ani iyadana hooyo waa kala xanaaqsannahay. Ee aboobow, ma ila heshiisiin kartaa? Hooyo anaa siiye lambarkeeda. Sidii uu dhexdeena ku galay, sidii aniga hooyaday nagu heshiisiiyey. Ani ninkan Cabdiriyel la dhahaayana weligeen wax xumaana iyo wax saqajaannimane nama dhex marin. Asagaaba attentionkiisa iga lahaaya, iga baqaaya, ma fahamte? Qofka wuu dhimanayaa, garbihiisa malaa'igaa saaran. Wax beenana in laga been abuurtane way xun tahay. Soo waxa garateen ma ahan.
Okay, asaga marka waa kaliya waa xaggiisa wax.
Naag wiilkan Axmed Simbana waa wiil walaalkeyga, waa isbaranay. Waa run uu dhihi jiray, "Bilyandhaane, qof qalbi wanaagsanaa tahay, muxuu ahaa, qof walba aa aaminaysid iska ilaali ha oo waxba qofna ha ku darsanin." Way dhahay, waa runtiis. Laakiin wiilkan, ninkan Cabdiriye la dhahay, wuxuu iga haya maleh, waxaa u dirayna malahan, ma fahanteen? Marka aniga hadalkayga biliisa la dhiga. Daahir, ani aad iyo aad ay xaaladeyda u xun tahay, ma
Waaya, taa usoo laaban.
Ilaah ku caafiyo, Ilaah ku caafiyo, ukhti.
Ninka
Ilaah ku
Aniga nin aniga Daahir, ani nin walba
magaca ku beersada anima aqaan, laakiin waxaa u qoran Cabdinaafic. Ninka waxaa u qoran caalagil ama gaacyo u qoreed, waxaa u qoran Cabdinaafac Xasan Nuur Maxameda u qoran. Adareeskiisii wixii waa soo helnay, gacantaa kusoo dhignay. $1000 ku bixinay, $1000 waa la keenay. Ninkaas waxaa lagaa rabaa warqadan kuu soo diraa bardhow inaad soo saxiixdo. Waa gudbinaynaa, looyar lagu qabanayaa hawshaas lagu sameeyey asaga iyo ninkaas kaleeto Maryaxaanka kugu sameeyeen. Kiis weyn waaye. Waxaan codsanay dadkii daawanaya, ciddii video waxaana ka duubtay qolka ninkaas Maryaxaanka asoo gabadhaa soo saara sawirkeeda oo qaybinaya video, ciddii ka duubta waxaan ka codsanayaa mar kale ha igu soo celiso. Waa la turjumayaa. Shaqadaasaan bilaabaynaa, hawshaas waa kula qabanayna. Adiga marka midaan kaa codsanaynaa, adiga maadaama wadnihii aad la'do, wadnihii aga lagaa sheegtay, ma joojin kartaa inaad qol soo furato iyo inaad qol qabsan iyo waxaas? Ma joojin kartaa?
Aniga may mar dambe inaana TikTok soo gelaynin bis waaye. Anaaba xaaladeyda waaba iska xirxirayaa fiidiyoyada iigu jiraan, ma fahantee?
Adiga haddaa iska dhaafto TikTok, haddaa iska dhaafto oo caadi aan horta aad mataqaanaa iska nasato, wadnaha waa khatar. Hadda waxaa laga yaabaa inuu hal mar kugu dhifto, ma fahamti?
Haa.
Marka waxaa la rabaa wixii qarashana anaa qaba, Soomaali lagu tuugi maayo, cid lagu xeemayo. Wixii kaal ah ee daweyntaada kulli anaa bixinaya, maadaama madaxeeda lagu dhibaateeye. Laakiin waxaa la rabaa mataqaanaa inaad adiga istajiso, salaada dukato, qur'aan akhrisato, ilmahaaga mataqaanaa iskaga dhex jirto. Saasaa lagaa rabaa. Ani saasay la tago litaba.
Haye. Waa igu ogtahay.
Kiiskaa kalena Si sharci ahaanu maraynaa. Anaa kusaa waa wallaahi waa billah waa talla, hadday $100,000 iga baxdo meelaa uga soo haraa.
Sax. Waa mahadsan tahay, Daahiro.
Laakiin qof dambe adoo la sheekaysanayso, daaqad dambe adoo saarayaan ku arkin. Iska dhaaf waxaan xanuun dhahan ka dheefmayso, ciyaal suuqana gacanta u gashay.
Qof walbo hadda ninkan oo Caanageel la dhahaayo wuxuu aniga kutub gacanta iigu geliyey. Wuxuu dhahay, "Yuro waa ku keenayaa, cunugaaga waa helaysaa, anaa taas ballankaa qaaday," uu dhahay. Ani marka waa aaminay oo wuxuu igu dhahay gabdhaa dhalay, gabdhaa ila dhashteen, laakiin inuu xaas qabo iimuusa sheegin, ma fahantee? Fuustana ma aqaani. Waxaan fuustada aniga intaaba ka maqlay. Ani hooyo ilma haysataa ahay.
Xaalad adag ku jirto. Qof muslina maanta ani layma cadaabaya, ma fahantee? Mana ka been abuuranayo. Maxaa intaanoo ninaa joogta, maxaa uga been abuuran waaye? Haa, marka asagana hortiisuu ka helaya. Ilaahayna waxaa uga baryay cuduraan muslimka qaban inuu ku rido. Adduunya haddii la nool yahayne waa la arki doonaa ninkaas mucjisada Ilaahay uu kasoo saari doono. Daacadnimadii maanta ani aa ku aaminay iyo dhibaatadan maanta uu ii geysta asaas sababu ah, ma fahante? Ani cunugeyga yaraa iga maqnaa ah maanta dhibkaan igu dhacaya dhan Daahir oo ii keenay dhanka cunugu qof walba iga soo maraaya, Cabditaajirka sidoo kale. Laakiin weligeen ani Cabditaajir salaamu calaykum wacalaykum salaam ismaana dheheen. Beenta waa shay xaaraan. WhatsAppkiisa waa haystay, laakiin weligeen contacti wax la dhahayana ma dhex marin. Bis wuxuu ila soo hadlay maalinta aniga qolkaaga aa imaaday, ma fahantay? Intaanoo dhibaatana maanta waxaa lii gaarsiiyey say u tagtay qolka Daahir Calasow. Daraamadan ma aniga ii keentid? War daraamadaa ka hadlaysid maxay tahay aa dhahay. Sheekadan waa sheeko run ah. Waxaa loo malaynaya sheekadan adiga inaa ii soo dhiibtay, ma fahante? Cabdiriiliya wacay, waxaa dhahay walaalow dhibkaana ay haysto ee qolka Daahir Calasow waa qol oo maanta yacni oo lagu kala baxo oo maanta cadaalad ee taalo qolkaas waaye, ee qolkaas igee. Anaa ku soo codsaday adi not adi inaa isoo codsatay, ma fahante? Laakiin Ilaahay waa xaq.
Bilyandaan. Bilyandaan bay maqlaysaa ukhtii?
Haa.
Anigu arrin kale ay soo gaarta Daahirow. Waxaa laleeyahay ninkan Caanageel adeerkiis maxkamaddu buu ka shaqeeyaa. Ninkan tiir adag buu ku tiirsanayaa. Ibalaari Daahiro, ibalaari publigaha adaawadaan adeerkiis buu ku faanayaa. Ninkan arrintan meel fog baa la geynayaa, meel fog, meel fog, meel fog. Arrintan waa high quality. Waa ujeeda Daahirow. Ninkan waxaa la dhahaa Maxamed Cumar baa la dhahaa. Maxkamadda Soomaaliya uu ka shaqeeya Daahirow. Da ujeedid arrinta meel fog waynay tagtaa. Gabadhan justice bay u baahan tahay.
Meesha ninkan Sweden jooga, ninkan wuxuu ka qaban karaa Sweden hadduu maxkamadda Soomaaliya
Justice buu u baahan tahay gabadhan. Ninkan adeerkiis maxkamaddu ka shaqeeya Soomaaliya, ma fahantay? Ninkan aa laga dhiganayaa tiirka oo xaqa lagu duugi lahay. Gabadhan waa gabar dulman.
Yaa Ilaahay qan adi wixii ma fahamsan moogtahay. Axmed Simbo ciyaar sirata moogtahay. Waxa aynu ka hadlayna sharciga Yurub iyo Sweden waayo. Kan muxuu ka gooyaa fijaari wata marka sharciga Yurub?
Soomaaliya uu joogaa. Gabadhuu dhibaateyn rabaa Daahirow inay gabadha ninkan sumcadiis.
Waxaan laangaabka wax kama qaadi kara Soomaaliya. Labadaas waxaan xew gooya, waxaan xew micnaa u leeyahay waxaan doonka.
Waa la yaqaanaa. Fiiri hadda gabadhan ii soo dirtay.
Oo la rabta camal waxaan Soomaaliya kama dhehe.
Gabadhan justice bay u baahanta Daahirow.
Sawirkiisa sheekada noo wata hay billah sheekada noo wata.
Bal weydi, miyuu hanjabay? Muxuu kan ka wadaa Soomaaliya jooga?
Wuu hanjabay Manaley, wuu hanjabay.
Qofku hanjabi karta malaanaa joogo sida adiga.
Waxba kama qaban karo. Akhi, akhi Axmed.
Aniga hala aniga hala aniga.
Ma maxkamadda Soomaaliya joogaa mise maxkamadda?
Maxkamadda Soomaaliya uu joogaa, maxkamadda Soomaaliya uu ka shaqeeyaa.
Maxkamadda Soomaaliya maxaa ka shaqeysa?
Gabadhaan la dhibaateyn rabaa, gabadhaan la dhibaateyn rabaa.
Mugu sheegay oray adiga mani Mariixaan ma qabtiin in habarteeda hadlay oo Hawiya aniga hadlay.
Marxaan waa kaa fiican yihiin. Maxay tahay Marxaan? Maxaa ka wada Marxaan? Waa dad kaa fiican. Maxay tahay Marxaan ay qabtiin?
Guys, guys, qabiil qabiil naga daaya. Cadaalad baan ka hadlaynaa right now, cadaalad baan ka hadlaynaa.
Xamarka ma dhici karta naagta naag landheera way Xamara joogtaa.
Let us talk the reality, Dahrow, let us talk the reality.
Xamar acuudu billahi min shaitaan.
Ani gabar Saleebaan ba hadda isoo wacday oo permissionkan confirm ii sheegtay.
Waxaa xunkaa oo qashinka laga dhaafay ayaa ka dhigaysa waxay Xamar ka yihiin.
Confirmkan gabar Saleebaan baa ii sheegtay Dahrow, gabadha nafteeda halis bay ku jirtaa.
Maashaan Sweden aan ka hadlaynaa, Sweden kala hadal meel kale.
Axmed waa Axmedow, bal xaalad deji. Axmedow, deji, deji, waa aragtaa reerka
Sweden aan ka hadalno, dacwadii Sweden taallaa. Hay bildaan socon halkaaga wado.
Marka aniga dadkan waxaa u sheegayaa dee maanta nin kiis lagu qabtay inuu isdifaacayo ma diidaysiin? Wuu dhaaranayaa, wax walbuu sheegayaa. Hadduu maanta meeshaan intu soo istaago kutub xataa uu gacanta geliyo.
Diinta way u baneynaysaa, reerkiisuu ku badbaadsanaya, nin reer leh waaye. Laakiin aniga hooyaa ahay, ilma leh, xanuunsan, inta soo weyse qaata aa public soo istaaga, kutubka Ilaahay ciyaar ma ahan. Anay igu haree aa aniga maanta u dhaaran karaa inuu ninkan isa sabtay, maskaxdeyda cunay. Laakiin muuqaalo oo aniga maanta oo wax qaldan aan sameynayo iyo ama anoo qaawan oo dhar la-aan ah uma dirin. Intaasaa u diray, intuu iga hayayuuna u diray ninka la yidhaahdo Cabditaajir. Marka Cabditaajirne Ilaahay asagana waxaa ooga baryayaa baabuuruu wadaaye shil Allaha geliyo. Ani maanta haddaa dhintay, 40 ciyaalaa ka dhintay oo dad lahayn, hooyo lahayn, aabba lahayn, eedo lahayn. Maxaa ka galabsaday? Maxaa ka sameeyey? Haddii adi cadownimo kuu qabaan iyaga iyo danahooda, laakiin maxaa u tagta qolka Daahir Caliso? Waa ka shalaynaya uu dhahay, hurdaa ka soo kacay. Haddaa aniga qof caqlilo smart ah ahay, markaas inaa ka duubtay ahayd codka uu aniga igu handadaayay. Ninkaas walaashay YouTube-keeduu jabsaday, qolkiisa kuguma arki kari oo maadaa ii talinay sidaa dhaa, qadiyadeeda meeshaasay taalaaye, $1000 ku siinaa uu idhaa. Ilaahayow, Ilaahow, wadnahaa layga haaya, Ilaahow, tii aa ku dhiman lahaa iiga dhig. Haddaa aniga maanta Caanageel kelmad beena ka sheegayo, $1000 madaxaaga saarayaaye ka leexo uu idhahay Daahir Calisow, ee kaala qolkaan Cabditaajir imaaw. Ma imaanayaa dhahay qolka Cabditaajir, waa nin i caayay, waxaa kuu ballan qaadaya inuu public kugu raaligeliyo ee kaalay. Marka aniga qolkaaga imaadayna waa aniga isla markii fiidiyoyadeeda la keenay. Ilaahay aa ku dacweeyey. Ilaahay qof lagu dacweeyeyna ciyaar ma ahan. Gabdhaa dhalay maanta, gabdhahayga sumcadooda xataa lagama fikirin. Wiilalaa ila dhashteen. Hooyaday maanta seetaa xaaladeeda Ilaahay aa og. Maxaa ka galabsaday? Maxaa ka sameeyey? Weligii qol inta usoo furta ma caayin, waa ammaani jiray. Waxaa dhihi jiray Cabditaajir abaal uu ii galo, qolkiisuu igu soo dhaweeyey.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Qof Xanuunsan ahay, qof adag ah maantay wax walba oo lagu sameeya ama maxaa weyn waay xaaladeyda Ilaahay aa og.
Please. Please, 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 Bilal. Please.
Wadnahayga waa aragteen.
اختي، اختي، please, please, اسدجي. صلي على النبي.
Gabdhaha ciyaarta ka daaya Ragow, Ilaahay baa idinku dhaariyey, gabdhaha ciyaarta ka daaya, miyada Ilaahay ka baqay nimayo.
Guys, gabadha ha oyso, dhaaf, sababta ooyintu waa qayb nafis ka mid ah, dhaaf, ha ku celinin. Wallah, more ay ooyintu isku celiso waa more ay dhibaato ku noqoto. Abay, ku soco.
Ilaahay xaq qaadi karo. Wallaahi bilaahi, nimankaas islaan ma ahan, waa gaalo gaalo dhashay. Ilaahay waxaa ooga barya Cabditaajir, Ilaah baabuurka kula gedi, masiibo Allah kugu rido. Cabditaajir oo kaas horta wuu kanuuba u diray, laakiin kan maanta iga xishoon waayey oo abti aa dhahay, Ilaahu magacii aa afkii abti ku dhahay, Ilaahay xaqayga ha iiga qaado. Cabditaajir baabuurka Allaha la gediye, salaatuleyla u tukanaya. Wallaahi inta masaajid Xamartaa la u tegayaa ninkaas, afar afaraa u marayaa. Ninka maanta sharafteyda ku ciyaaray, maxaa ka galabsaday? Maxaa ka sameeyey? Inay waxay rabeen erikaato igu haystaan oo ay Halkaas tegi.
اختي، قولي الصراحه. ايش طلب منك؟ قولي، قولي، ايش طلب منك؟ ايش كان يهددك؟ Wax walba kugu hadiday jir, sheeg, caalamkaa arkaan.
Maya, ani imu waa ma hadadni bishay, waxba iguma handadin. Bis wuxuu i dhahay Cabditaajirna ilama soo hadlin, ninkaana ila soo hadlaya yiri kaalay adiga iyo Cabditaajira ini heshiisiinayaa. Muxuu ahaa, wuu i caayay. Markaa dhahayna wuxuu igu yiri public-gaa lagugu raaligelinayaa, lacagaa lagu siinayaa, ama $1000 ku siinayaa. Ma qof lacag fiirinaysaa ahay? Anaaba dhibaato iyo muxuu ahaa laygu dheganaa oo qadiyad ii taale. Daqiiqad kadibna wuu igu soo celiyey, wuxuu igu yiri waa ka shalayne uu idhahay.
يا أحمد، يا أحمد، ايش نساعدها بنت؟
Madax adeegaaga waa ka shalaynay.
الله يخليك أحمد، ايش نسوي لها؟
والله منال فيري.
والله
Gabadhan meel walba laga galay, meel walba fiiri.
Okay, waa laysoo wacay.
Gabadhan gabar Miskiin ah.
Waa laysoo wacay, hala aamuso.
هيا.
Waxaa lagaa rabaa, Bildaan, inaad hal mar intaad furato muuqaalka aad xaqiijiso sawirka meeshaa saaran.
Inuu yahay ninkii ku qabay ee fiidiyoyaashaada faafiyey. Magaciisa saddexanna ma taqaanaa? Haddii uu ninkaa yahay, waxa u taqaana aad sheegto. Haddaa Caanigeel u taqaano, haddaa Gacyo u taqaano, meeshuu degan yahay inaad sheegto. Waa la duubaa, dowladdaa loo duubayaa programka, maadaama aadan dalka joogin.
Aniga Sweden.
Haye, kaamera.
Sweden aa deganahay.
Qofka alla kaamera furo, waa la duuba programka. Ii duuba tiimka oo maxkamadda duubista qaabilsan. Haye, kaamera duubo, kaamera furo. Programkaas waxaa rabaa si kooban inaa uga hadasho adoo kaamera ku furan tahay. Magaalada Göteborg ninkaa degan yahay, darta adreska waa kuusoo diray already, waa haysaa. Laakiin adreska muhiima, magaca u taqaanaa muhiima, iyo inaad xaqiijiso sawirkaa inuu yahay qofkii adiga sawiradaada qaatay.
Asaga waayo, Daayaro, maxaa aniga
Haye, tag. Haye, kaamera furo hal.
Aniga waxaa sheegaysa magaca horta oo Foosiye Shiro Talyaaniga aa soo helaysa, Daayro. Shiro Talyaaniga aa soo helaysa, Daayro. Maxamed Cabdiqaadir.
Lama dhehe Cabdinaafic Cali, Cabdinaafic Xasan Nuur Maxamed baa u qoran sharciga.
Ani magac been naag xataa wuu iga qariyey inuu qabo. Ma ogi dantuu iga lahaa. Mideeda kale, Maraykanaa deganahay oo idhahay lix cunugna, lix cunug miyaa, ma ogi, I don't know, ilmo badan uu ii sheegay inuu dhalay.
Maraykan ma degana, Sweden degan yahay, Sweden.
Ani Maraykanaa deganaho igu dhaa, baabuuraa leeyahay.
Salaamaya dhammaantiin.
lacagtii Adduunkaa.
Saddex.
Waaya, meel fadhiiso, kaamera furo, programka waa la duubayaa. Waxaan rabnaa inay si professional u socdaan dhammaan, bilow iyo dhammaan inay yeeshaan. Lama rabo Soomaali maryooley ee isku dhex yaacyaac lama rabo.
Istara jaajarkiisa.
Waxaan kaloo kaa rabaa inaad sheegto nambarka uu wato, inaad yeeriso oo kaala xiriiri jirin. Hadda meel ku qor nambarkaas.
Daarsaa ooga imid waaye, dharaa xiran.
Dhar xira, dhar xira, wax dhiba male. Tartiibkaaga. Daardiina soo dhawow, Daardiina. Haye, ee gabadha dhakhtarka isbitaalka kula hadashay?
Taa dhakhtarkii baan la hadlay. Dhakhtarkii wuxuu noo sheegay gabadha tan inay xoogaa wareersan tahay oo wadnaha laga hayo, wadnaheeduna xoogaa barar baa ku jira. Hadda waxaan la hadlayay haafana war ka hor. Hadda waxaan rajaynaynaa nimankaas horta gabadhaa waa diloodeen. Wixii dhib oo hadda ku dhacayna wax loo raacanaya waa iyaga, khaasatan ninka sawirkiisu meeshaa saaran yahay weeye, ninka beenta u sheegay oo dee yidhi xubnahaaga itus. Marka Daahir, arrintan waxay u baahan tahay Soomaaliya oo dhan, rag iyo dumarba, inay arrintan u istaagaan, gabadhan na Soomaaliyeedna loo hiiliyo oo loo dagaalamo, qof walbana wixii kalaankiisa uu u sameeyo. Anuu saasaa ii muuqa, saasaa aniga aan ku talin lahaa, sababto haddaanaan gabadha u istaagin waanaan u dirin oo u dagaalamin, wixii dulmiyey iyo wixii shilmaadka ku qaatay iyo wixii soo qarxiyey intaba isku si waa inaan ula dagaalano wey, isku sina aan gacan u saarnaa sida caadiga.
Maya, hawshii nimanka dadka gaalaysiinaya waa soo afjarna maanta. Dadka Soomaaliyeedna waa daawasiin karaa. Markaasaa ninka dadka gaalaysiin jiray nimankii maanta wargeyska Daily Mail iyo Washington Post lagu soo qoray. Sug, almar sug, almar sug, almar sug. Okay, saas ka ahaw. Almar sug, almar, one minute, one minute. Sug, waxbaan tusinaa dadkaan amar. Waa kaas mujadin ninkii oo uu dhalay Cumar Muuye, mujadin oo dadka gaalaysiin jiray oo marduufu qoraajis ma xasuustaan? Waa kaasaa kiiskiisii. Mujadin waa kaasaa kiiskiisii. Ninkaana kiiskiisa sharciga ugelaynaa iyadoo qof la ninkan weeye ninka la dacweynayo. Duubista waxay ka bilaabanaysaa muuqaalka halkaan ka bilaabanaysaa. Hadda loo duubo ninka gabadha fidiyoosha ka duubay, ayadaa noo xaqiijinaysa, ayadaan weyneynaya. Waayahay, magacaagu saddexan sheeg. Magacaagu saddexan aad sheegaysaa. Waxaad sheegaysaa ninka aad guursatay ee fiidiyoyaashaada aad u dirtay, telefoonka aad kala haashay, intaba korka sheeg. Hala duubo ama anaaba duubaa, sug, anaaba duubaa, sug, one minute, soco, one minute, hal mar sug, anaa duubanaa, sug iyo hal mar ya.
Anaa kuu duubaya haddaa rabtide, sii daadhe.
One minute, one minute, anaa duubay, one minute.
Ha Daahirow, iyada maa ballaarisid, iyada si fiican ha loo arkay, sida.
Maya, daa is ag yaalaan, waa la isku ag duubayaa.
Waa la isku ag duubayaa. Sawirkaa la rabaa inay xaqiijiso, sababtoo ah marka maxkamadda la aadaa ninkan evidence wax kasta in lagu wado waa, ma fahamta? One minute. One minute. Hal mar allaha.
Oo muudaa ku jiro, keen keen.
Hal mar sug.
Lambarka keen, muudaa ku jiro.
Sug, hal mar sug. Yaa marka fasaxaad duubista bilaabisaay. Sug hal mar.
Haweeyo abaa guriga kala inta u gogol ilmaha seexdo aana casho sii horta.
Dairo, qof Swedish taqaan waa soo qabatid. Canjalada dhanba haddaa dhamaatay. Markay hadasho ha turjunto, ma fahantay? Ha hadasho, ha turjunto, warka hadhan ha isku dhamaadaba.
Qof Swedishka yaqaanin miyaa jooga hoos? Yaasiin aaw? Yaasiin, sug sug, Yaasiina keenaya.
Ah, saasaa fududno. Laba lacag maxaa loo galaa? Swedish qof yaqaana ha imaado. Every time ay hadasho waa la turjumaa, markay hadasho waa la turjumaa, markay hadasho waa la turjumaa. Swedishka naftirkoodaaba meeshaan joogaan, ma ogtahay? TikTok kuwa Swedishka ku hadla dhan ayagaa share gareeyayaan, horay ka gaaray sheekada, ma fahamtay?
Videoga hadhow suuqbacaad waxaa la sameynaa, hoosaa lagu qoraa kelmad kasta.
Maya, fiiri, waxaa ka fiican waa shakti.
Subtitle loo
Markay hadlayso gabadhan waxay ka complain garaynaysaa qof oo Swedish soomaan. Luqadda Swedishka lagu turjumaa, hadhowdii gaalada ayagaa isku share garayhayaan.
May, subtitle loo sameynaa, qoraalka hoosaa lagu qoraa.
Ah, maya, dadkan Swedishka ku share garayhayaan.
Shaashada loo garaaca meel loo gaarsiiya, shaashada meel loo gaarsiiya. Shaashada meel gaarsiiya. Membershipka 2000 gaarsiiya.
Maxkamaddu in wax loo turjumo uma baahna, qof turjumaanaaba joogo Soomaaliga garanaya oo ereero ugu fasiraya.
Maya, publiga Swedishka dadka ay say u fahmaan sheekadan, adi ma fahmaysid sheekadan. Marka Swedishka ay fahmaan waxay noqonaysaa viral ay noqonaysaa Swedishka.
Maya, anaa anaa Swedishka aqaana hadda.
Ayagaa isku share
Swedish ma ugu fasiraa erey walbay dhahdo?
Ah, erey walbay leedahay Swedish in lagu turjumaa la rabaa, ma fahamtay?
Sug hal mar, hal mar sug, waxayna.
Bal waay ku soo, anaa Swedish ku aqaana, waa u turjumi karaa gabadhan.
Gaad shaashada 1 million ku xira, 1 million ku xira, 300 ka dhiman. Hal mar dabka saara, share-tana badiya. Update-kan u dhaafin dadka qaar. Share-ta badiya, shaashadan qaraaca.
Daardiina soo noqosho waa ku salaamaya daardare.
Hor waxgarad taliya aadaa ku salaamaa. Suuqbacaad, Kaza Mafia, Soy Soy, Manaal Bilyandaan.
In qof kasta oo qof dhibaateeya haddii waddanka uu joogo saa looga daba tegi lahaa, wallahi usu qof Soomaaliya gabadha dambe u dhibaateeya. Wallahi Maraykan baa joogaa.
Yurub iyo America Meelaha kale waa la dacweyn karaa.
iska dhibaateynaya.
Qof Soomaali joogo qof dhibaataysan loo dacweynaya, taasaa dhibaataa muhiim.
Ka Soomaaliya joogaaba ugu fiican, faamilkaaga u diraysaa laba bostolood intaa u dhibtid, kaasaaba ugu
Dille waa dil, Soomaaliya dil waa xalkeeda.
Soomaaliya dil leeyahay isaga. Haa, Maraykanka ku dheeda habeen dhowto la isku weeraray, waa maqashay soo maha?
Oo cartan soo dhow saaxib. Yes, dil xogada, yes dil.
Haye, hala ii duubo.
Anaga hadhow waan kaa
Waayahay, waaye, hala ii duubo. Haye, hala ii duubo, waayahay.
Dairow, Dairow, intaanan la duubin arrin, intaadan wax duubin, arrin yar baan ku weydiin karaya?
Haa.
Dairow, ninkii waa wada hadalnay. Arrinta tan si hoose ma u wada hadli karnaa? Si hoose ma loo geli karaa kiiskan?
Maya, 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 maya.
Bal gabadha optionkaas ma la weydiin karayaa inay ogoshahay iyo in kale?
Macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay asulxu khayr, in arrinta si hoose loo galo, si hoose loo xaliyo. Ilaahay moogtaa option una siiyey wey. Marka iyada bal intaada waxaadan duubin, bal su-aashaa aan u bandhigno, bal waxay ka tiraahdo iyo ra'yigeeda aan dhegaysano.
May, annaga haddaa dumar laan nahay ma rabno private publicaas wax lagu bilaabaan rabnaa inuu ku dhammaado. Nimanka khaayimiin baa tihiin kulligeen, yaa idin aaminaya?
Manaalay, inaad landheerad baa tahay, gabar sharaf iyo xurmaan u hayo wey baa tahay. Gabadha tan ma qasbayno, optionka iyadaa leh. Way just mataqaana waa weydiinaynaa balse iyadu wax la tahay. Anigu hadda information baan hayaa asaga ku socda iyo mid iyada ku socda labadaba. Marka waxaan rabaa inaan ka afti
Magaciisa iyo adareeskiisii kulli ku hayaa.
Horta Daahirjiro maan kaa xiranaa?
Maya.
Ninka hadduu xal rabiyo, haddii kale asaga u taalaa, maxkamadda ha yimaado, ha dhaho niman
Maya, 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 maya.
Ah.
Waxaas buuqay noqona, buuq looma baahna meeshaas. Sharciga Sweden wuxuu ka helu leeyahay gabadha, waxay ku heshay leedahay bas. Wixii kale cay buuqay noqonaya, cay buuq looma baahna. Yaasiino, hal mar ma iimaan kartaa?
Laakiin Daahiro, maxkamadda su-aal baan u qabaa.
Hadda iimo hal mar.
Maxkamadda su-aasha u qabaa waxa weeyaan, Daahirow, sida noo sheegteen ninkana gabadha ay isguursadeen oo ay aamintay, laakiin ninka wax soo qarqarxinaya, wax soo saarsaaraya wuxuu ahaa ninka Cabditaajir la yidhaahdo. Maxkamaddu maxay nimanka oo dhan u wada keeni weyday, Daahir?
Maya, maya, taas gooni waa fili. Ninna waa ninkii wixii loo diro soo diray, ninna waa ninkii wixii faafiyey.
Maxkamaddu way badan yihiin nimanku, Daahiro, way badan yihiin.
Taas xalada horaan ka fikira, dhegeyso. Waxii dhan waa aruuriyey, ninkii uu qofkuu la wadaagay iyo isagu la wadaagay iyo dadkii uu u diray. Anaa xitaa isaga dhigay qof kale wuu ii soo diray, ma fahamtay? Caddayn nambarka recording wixii waa sameyn. Cabditaaj arrinta gooni waaye. Tanaa marka tan, laakiin tanaa very sensitive ah oo ninkaan ula xiriiray, call ku wacay, la sheekaysan jiray. Haddii booliiska ay baaraan, wax walba la soo helayaa, ma fahamtay? Ninka asaga WhatsApp ugu diray.
Abtigeed baa ugu darnaayo soo ku sharaxay meesha daaqada.
Daadin waa kuusoo diro, kaasaa magaciisa iyo kulli sugmanaalna u dire.
Waaya.
War sida lagu soo
Ii soo dir, Daahiro, ii soo dir, kan igu soo dir.
Haddaan kuusoo diraya.
WhatsAppka igu soo dirtaa.
And Yaasiin waa imaaday, Yaasiin aa lasoo qabto.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabta.
Wacalaykum salaam. Yaasiin, waxaan rabnaa program inaan duubno, ma fahamtay?
Haye.
Waxaan rabnaa programka gabadhaas waxay sheegto inaa af Swedish noogu turjunto, adaa macalin lahay.
Okay.
Okay, waayahay.
Maxaa waaye programkaad duubaysa, walaale?
Programka duubin waxaa gabadhaan ninkii qabay oo fiidiyoyaasha ay u dirtay ee fiidiyoyaasheeda faafiyey ayaa waxaan rabnaa inaan weydiino. Marka hore, ma yahay ninkaan ninka ku qabay? Ha, magacee kaala soo xiriirayey oo magaco ku isticmaalayay? Saas saas, teleefonkee watay? Saas saas, intaasaan ka rabnaa bis.
Ah, okay. Micnaha waxaad u wareysanaysaa, adaa wareysanayo, iyadana way kuu jawaabaysaa, anigana Swedish baan ku sheegaya.
Ha.
Okay.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa magacaaga saddexaad inaad noo sheegto.
Först vill jag att du berättar, säger ditt fullständiga namn.
Ka soo bax mute-ka, Bildaani, mute ka soo bax. Magacaaga saddexaan rabnaa.
Du är, mikrofonen är avstängd. Kom ut och berätta din fullständiga namn.
Magacaaga saddex noo sheeg.
Vad heter du ditt fullständiga?
Fawziya Cabdalla
Foosiya Cabdal Jeylaan, ninkaa ma taqaanaa sawirkaa meesha saaran?
Haa, si Ha.
Fawziya Abdallah Gedi, Känner du den personen i bilden du ser? Ja.
Ninkaan magaciisa muxuu kugu sheegay?
Vad sa han att han heter?
Magac feeguu ii sheegay.
Muxuu kugu sheegay magaciisa ku weydiin?
Han berättade falskt namn. Jag frågade vad han heter, vad han sa att han heter.
Maxamed Cabdiqaadir Xasan, wax noocaasuu ii sheegay.
Okay. Maxaa idin dhex mara ninkan?
Maxamed Cabdulqaadir Xasan.
Ninkan waxaan dhex Inuu aniga arrin oo dhanka cunugayga iga maqan uu iga caawinaayo, oo muxuu ahaa, uu igu yiri xataa ninuu xataa ibaray oo igu soo xiray oo fiisuu ku siinayaay oo idhahay Maraykanka inuu ku nool yahay oo ii sheegay, inuu xaas lahayn oo ii sheegay, ilmo u joogaan, ma fahamteen?
Inte mellan er?
Kadibna cabaara
Okay, sug marka, sug tartiib, haye, soco.
Han berättade då att han heter Mohammed Abdulkader. Han skulle hjälpa mig om ett barn som jag skulle få hjälp med. Han berättade en man som bor i USA. Han berättade också att han inte är gift och inte har någon barn alls.
Waaya, kadib maxaa idin dhex maray intaan kugu sheegay?
Vad hände efter det?
Kadib waa sheekeysan jirnay, caadi ahaan uu iila sheekeysan jiray. Markii dambe wuxuu igu yiri, ka waran haddaa isguursano oo muxuu ahaa bil walba anaa ku siinayo, oo idhahay lacag gaarayso $1000, ballana waxaa kaaga qaadayaa oo idhahay ii axdi inaa waddankaas inta kaasoo kaxeeya aa cunugaaga markaa meeshaas imaadid aa si xooga ku qaadanaysid. Annadii waa iska aaminay maadaama uu ii dhaartay, weji macquulo maanta qof sunnadii ka muuqata wejigiisa ay tahay. Waxaa is dhahay qofkaan dee qof beri ku dhibaateynaya ma ahan. Marka wuxuu maalina wuxuu igu dhahay, kaamirada ii fur, waa qaawanahayaa dhahay. Markaasuu wuxuu igu yiri, caadi waay, ninkeyga ma tihidaa dhahay. Wuxuu dhahay, okay, waa ismehersanaynaa, qodbisiraa isku mehersanaynaa. Meher ninuu keenay.
Okay, usug halkaas, sug, stop markay.
Hadallada inaad gogoysida fiican oo tartiib tartiiba u sheegtay si aan tartiib tartiib.
Soco, haye, intaa turjub.
Okej. Då vi fortsatte prata och då tyckte han om att jag skulle, eller vi skulle prata lite djupare, någon form av relation och då han skulle också försörja mig. Han sa att han skulle betala mig varje månad ungefär alltså 1000 dollar. Och om hon skulle lyckas komma till USA, att han då tvingar barnen, eller tar barnen ifrån och överlämnas till mamman. En dag sa han att han, en kväll sa han att jag skulle öppna kameran. Och då berättade jag att jag inte är helt påklädd. Och då sa han att, ja, att om vi skulle eventuellt gifta oss för att, alltså, för att radera alla barriärer.
Okay, waayahay, marka waa ismehersateen. Markaan kula hadlayno annaga na soo fiiri si aan u qabanno shaqada kugu qabanno. Lama rabo haddaad shaqada ka mashquul tahay annagaa na wareerin.
Titta på oss, titta på oss när vi pratar med er. Vi ska hjälpa dig och hålla på och arbeta för dig. Du måste vara koncentrerad.
Noo sheeg marka waa isnikaaxsateen adiga asaga?
Ni gifte er, du och
Haa, ani marka nikaaxa oo degdega waa ka baqay. Anadii magacaan aabahay ahayn, magacii adi aa keenaysay oo waxaa ku mehersaday Fawziye Shire.
Så,
Ilaa arrintaas si degdeg soo galay.
Okej, ja, vi gjorde en nikah, alltså en vigsel. Då vill jag egentligen från början inte den här brådskande giftermålet och då berättade jag ett annat namn, ett namn som du har kallat mig som heter Fawzia Shire.
Okay, marka waxaad samaysay marka kadib maxaa u dirtay?
Efter det, vad har du skickat till honom?
Yani asaga wuxuu rabay dee inaa oo video call wax qaldan inayna dhex maraan, waa u diiday. Wuxuu idhahay, adoo qaawan oo muraayada taagan iisoo dir. Mayaa dhahay, ma laga yaabo.
Intaan oo hadda la iga keenay unbaa u diray.
Maxay yihiin waxa lagaa keenay?
Vänta.
Wax kalena.
Det jag, okej.
Waa fiidiyoyadaas hadda waana mar hore hadda maxaa fiidiyoyadaas u diray.
Haye, haye, sug, soco.
Ja, när vi pratade då sa han då att jag skulle öppna och vi skulle prata via en videolänk. Och det ville jag verkligen inte och då bad han mig att jag skulle skicka en videoklipp eller en snutt och det var ju de bilderna jag skickade och jag var inte riktigt naken men halvnaken så.
Laakiin fiidiyoyaashan waa qaawanta.
Vad vi ser, du är naken i de bilderna.
Maxaa u taqaanaa qaawinaad? Ma qaawin miya fiidiyoyaashaa soo dirtay?
Vad ser du nakenhet? Hur ser du?
May, waa qaawanahay dee Daahiro, kuwa dadka kale waa aragtay wax iyaga oo sidii hooyadood ku dhashay ama wax qaldan ceeba isku
Adiga wax ma samaynaysid. Macnaha fiidiyoyaasha wax ma samaynaysid, waa qaawan tahay.
Way qaawan yihiin. Intaas ba ani waxaa ugu aaminay dee xalaalaa kugu.
Okay, kadib muxuu ku dhaca marka markaa u dirtay kadib maxaa dhacay? Waxa dhaca noo soo koob. Video waa duubaya.
Vad händer, vad hände efter Okej.
Markuu fiidiyoyadaas uu iga qabtay.
Vad hände efter att du har skickat de här bilderna, videon? Så här.
Haye, noo sheeg.
Fiidiyoyadii markaa u dirayna waa waayey oo Ilaahay igu og yahay. Anna ma sii raadin, waa gabaraa saaxiibanahay.
Okay.
Gabaraa saaxiibanahay la
Markaa dambe maxaa dhacay? Marka soo koob hadalka, maxaa dhaca? Soo koob.
Waxay tiri
Hadalka soo koob, muxuu kugu sameeyey? Noo sheeg.
Wallaahi dee Markuu aniga ninkaan fiidiyoyadii ani markaa ninkaan uu iga qabtay waa waayey, anna ma raadin. Gabaraa saaxiibana arrinta la sheergareeyay waxaa dhahay anoo magaceyga runta ama magaca aabahey aa ku mehersaninaaba, Ilaahay mahad iskale. Riye riye ila noqoto ninkii idhahay saanaa kuu sameynayaa, muxuu ahaa, anaa ku keenaya Yurub oo cunugaaga cadaaladaa kusoo dhacsana idhahayaba ma ahan. Ninkii waa waayey, wuxuu iga maqnaa taariikhdana waa arki kartiin oo iigu dambeysay iyo xilliga uu isoo wacay waa WhatsAppka wuu sheegayaa. Horta Snapchatka wixii ani asaga xataa wuu iisoo diri jiray.
Ukaadi, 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 ukaadi. Waa dheerta hadalka.
Haye, laakiin hadalka soo koob, hadalka soo koob, mataqaanid waxa uu kugu sameey rabnaa.
Okay, ma intaa ma ka budnaa hadda sheegtay?
Okay, Waayahay.
Intaa ka bood. Waxaan rabnaa muxuu kugu sameeyey. Hadalka noo soo koob, waa la duubayaa, wax professional ha noqdaan.
Wuxuu igu sameeyey, okay, ninkan marka aniga muddo aa maqnaa daraad markay arrintan isqabsiga ee imaaday oo aniga qolkaaga aa imaado isoo raadiyey.
När det började
Markuu isoo raadiyey wuxuu igu yiri
Okej, när det började den här stridigheterna häromdagen så försökte han kontakta mig återigen. Haye.
Ku soco, haye, ku soco.
Wuu kusoo raadiyey, maxaa ku xigay?
Wuu isoo raadiyey, ani waxaa dhahay waa ilaaway xataa yaa dhowr maroo isoo waca, horta kama qabanin. Markii dambe waa ka qabtay. Wuxuu igu yiri ani Cabditaajir caydeeni yaa ku horeysay. Wuxuu dhahay ninkaas nin abaal kuu galay waaye, maxaa u caysay? Waxaa dhahay waxaa u caayay asagana wuu i caayay, anna waa caayay. Okay, uu idhahay waa in heshiisiinayaa, heshiiskiisa marabiyaa dhahay, wuu ku xaal marinayaa, dibaaxyaa lagugu garaacayaa, imaa qolka, qolkayga, qolka oo magaciisa Cabditaajir. Waxaa ku dhahay uma soo socday qolkaas, ninkaas uu i aflagaadeeyey. Wuxuu igu dhahay waa madax adag tahay, soo ma ahan? Madax adeegaagaa ka dhex arkay, waxaa ku tusinaya adoo oynaysid beri oo TikTok ka carartay.
Okej. Ja. Så då, jag, från början, alltså jag glömde honom egentligen. Sen ringde han mig några gånger och sagt att Att jag och Abdi pratade om Abdi Tajir, sagt att jag skulle ha sagt till Abdi Tajir något fult. Och då berättade han att han då förmedlar mellan mig och Abdi Tajir. Det lovade han att jag skulle få gåvor genom så kallad TikTok, lejonen. Ja, och jag berättade att jag inte är intresserad och jag inte kommer alls. Då hotade han mig att jag kommer att ångra detta.
Waayahay, kadib maxaa dhacay marka? Hadalkala jooji, qofka waa lagu wareysanaya, hadalka daada labto beri nooga dhig.
Haa, kadib Haa, kadib waxaa la rabay maadaama oo aniga ninkaas
Vad hände sen?
Maxaa kugu dhacay kadib?
Oo Daahir Cali Sowa adoo waxaa igu dhacay dee ninkii marka aniga diiday inaa qolkaas tago, uu idhahay waa ka shalayne.
Maxaa kugu dhacay?
Isla markii Cabdiyuu wacay, Cabdiriyali wuxuu dhahay, "Cabdiyo, ma ogtahay naagtaas waxay leedahay page oo Instagram ah oo lacag lagu gala ay qaaqaawan tahay?"
Maxaa dhacayaan ku weydiiyey?
Ma fahamtay? Isla markiina
Okej.
Fiidiyoyadeediyuu soo qarxiyey, banaanka keenay.
Ninkaan ka hor fadhi miya marka ninka video soo qarxiyey?
Ninkan waaye, haa.
I kan marka. Frågan var vad hände efter? Då det hände att en annan kille som heter Abdiriel han har berättat då för honom att jag har en Instagramkonto där mitt konto är bara till för de som är betalande så att säga, följare. Och därefter så har han publicerat mina bilder. Okay, anigaa ku darsanayo markaan hadda la sheegayo, micnaha sida adiga aad u hadashay waxay u eg tahay in sawiradan adigaba ay Instagram ay yiileen oo kaleetaad u hadlaysaa, because waxaa tiri Instagramka markuu galay ayuu maaragtay markuu Cabdiriyal buu u sheegay Instagram.
Cabdiriil mali, Cabditaajir u sheegay ku tiri, Cabditaajir u sheegay ku dhahay asoo been sheegayo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka telefoonkii uu kaaga soo dirayay, telefoonka aa uga dirtay, nambarka uga dirtay sheeg.
Okej. Vi vill Ta det telefonnumret som du skickade bilderna eller videorna till.
Numberka check, okay. Nambarka kuma diyaarsan.
Runtii haddaad dadka kala weydiisay, Cabdiriyal bay tiri, anigu note baan samaysanaya.
Ma dhihin Cabditaajir bay tiri, Cabditaajir anaa wada.
Markii hore haa, laakiin markii dambe.
Maya, Cabditaajir bay tiri, adaa
Annagaa qolka kula saaran, Cabditaajir bay tiri, maysan oranin Cabdiriyal, maysan oranin.
Okay, aniga okay.
Adiga hoos baxday. Cabditaajir buu wuxuu ku yidhi naagtaa waxay qabtaa page oo Telegram oo been abuur micnaha oo asoo raba ku xalaalaysanayo inuu muuqaaladeeda faafiyo.
Ya. Ma intaas
Nambarka sheeg, nambarka sheeg.
Berätta, Tala om det för mig, vilket nummer var det?
Nambarka keenaa. Lambarka waxaa waaye +46.
Haye, 46, haye.
72 7203
Haye.
1440.
Hal mar ku celi, hal mar ku celi.
Ah.
Ah, ha ku aadin, ha ku aadin, ha ku aadin, ha ku aadin.
Säg en gång till numret. Plus 46.
Lambarka.
Mar kale dheh, ku celi lambarka.
Waxaa waaye +46 72043 1440.
Ja, och det är 046. Telefonen är 07 20 43 14 40. 0720 43 14 40.
Okay.
Waxaan kaa rabnaa marka kama dambays.
Dadka, okay.
Qofka uu ku yidhi Telegrama u furan, ma Cabdiriyal baa mise Cabditaajir?
Det han berättade att du har Instagram-konto, är det Abdiriel eller Abditajir?
Waxa waaye Cabdiriyal wacay, wuxuu dhahay naagtan page Instagram ay leedahay.
Cabdiriyal ku dhahay, Cabditaajir kuma dhihin saas. Cabdiriyal ku dhahay, soo ma?
Haa.
Marka Cabdiriyal wuu ku markhaati furayaa.
Ninkaana soo qor.
Så han sa till Abdiriel och
Cabdiriyal xalay uu sheegay.
Okay, sug marka Cabdiriyal waa.
Wax yar kadibna waa lasoo dhigay. Ani weligay Instagram ma isticmaalin. Ani haddaa waxaas aa u bareerayana, dee xaaladda maanta ani aa ku jiro ma galeen.
In weli wax duubaya ma aqaan, lama turjumi karo intaasi. Horta ma ogtihiin inay Cabdiriyal tiri? Aniga note baan haystay, qalin baa gacanteyda ku jiray, ma ogtahay? Thank you, Commentiley. Commentiley waxay tiri, waxay yidhi Cabdiriyal bay tiri, Cabdiriyal bay tiri.
Cabdiriyal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Aniga been.
Sugaa daadi bildaanay. Cabdiriyal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, yarkan oo Caano Geel ama Cabdinaafac Xasan Nuur Maxamed maku soo wacay, ma kugu dhahay Bilidhaan waxay furatay Telegram?
Maya, markaan after markuu qaraxu dhacay.
Instagram.
Instagram dheh.
Markii qaraxu dhacay waxaan ku dhahay, sidee waxaan kugu yimaadeen? Markaasu wuxuu dhahay Instagram page ay leedahay baan ka soo qaado.
Waxaan kugu dhahaya ninkaan oo sawirkiisa ma soo saaraya Caanigeel oo suraha ah. Oo wuxuu ku dhahay Instagram ayaan ka soo qaaday fiidiyaashiida ku dhahay. Okay, thank you.
Man ringde man ringde för att bekräfta Abdiriel och Abdiriel säger att Abdinafa har sagt att bilderna är hämtade från hennes Instagram-konto.
Okay. Waaya, marka gabadha waxaan kaa rabnaa, waxaad screen recording ku samaynaysaa telefoonkii aad ka wada xiriireyseen, adoo telefoonka taabanaya ee xiriirkiisa soo dhex mara, saas u wadwado telefoonka taabanaya, nambarkana tusinaya ayaa screen recording ku samaynaysa, waa iisoo diraysaa. That's it.
Och jag vill bara att du
Hadda.
Skärminspelar,
Caawo xilligaa doonta caawo hadda waa kacayaa, computerka tagaya, foomkan buuxinayna, waa haystaa dareskiisa, waxa dhan waa la dhamaystiran yahay.
Skärminspelar och
Xilligaa rabta, adi xilligaa rabta, wax dhiba male. Booliiska dhan weydiin doona dhow mugti maxkamadde.
Du kan skicka när du vill.
Marka wixii waxaan rabnaa u samaynaynaa waxaan oo dhiba qof xumaan uma qabno, laakiin ragga Soomaaliyeed inaysan beri ka maalin ku dhiiran inay gabdhaha intay lacag siiyaan ay ceebeeyaan oo ay blackmail gareeyaan, taas kasoo horjeednaa. Marka wax xumaan oo kale ma jirto, laakiin dhibaatada loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliya loo geysanayo, waxay noqdeen wax oo joogto ah oo ninka indha caddeeyo, ma fahamta? Marka si arrintaa loo soo afjaro, waxaan rabnaa ninkan hadduu akoonkiisa ka dira, telefoonkiisa wax uga dirtay ama uu kasii diray, dowladda Sweden way helaysaa. Waa criminal, waa offensive case, ma fahamta?
Yep.
Ah, marka dowladdu waa naga indha dheer tahay. Dowladda indha quraayin leedahay, uma baahna Soomaaliya hebelaa neceb iyo hebelaa jecel, uma baahna. Wixii way baare, wixii idin dhex maray, wuxuu ku wada hadleen Cabditaajir iyo kaas oo Canigil ku wada hadleen, Cabdiriir waxay ku hadleen, dowladda wax kasta, qof kasta wax loo diray, seefarka way helaysaa, ma fahamta? Simple. Marka hadduu asaga oo been laga sheegayo oo kala soo baxay Telegramka, Instagramkana, halkaasay ku caddaan. Haddii uu isaga qof dembiilahayo adigu ku dhibaataynayna warkiisu, laakiin waa Scandinavia, sharciga Scandinavia waxaa iga warrami doono ninka la yidhaahdo, Yaasin. Yaasin, suu sharciga Scandinavianka.
Daahirow, horta waxaa jirto xukumo hadda dhacay oo reference ah oo inta badan dhalinyaro iyo caruur lagu sameeyey iyo kuwo kaleeto oo dadka waaweyn ah. Qof yani masawirkiisa isagoon raalli ka ahayn, GDPR baa la dhahaa EU-da, micnaha waa sharci, waa GDPR. Marka sharcigaasi wuxuu sheegayaa in qofka waad soo qaadan kartaa, laakiin haddaad wax positive ka sheegayso ama wax dhacay haddaad falanqaynaysid oo adoonan qofkii dee sharaftiisa ka qaadin. Laakiin wax private ahaa oo aanan public ahayn markaad public keento waa dembi.
Tusaale ahaan, aniga hadda qolkan baad ka hadlaysaa, hadalkaaga qolkayga intaan tago waan falanqayn karaa, ilaa public baa ka hadashay, ma ogtahay? Laakiin anigii adigoo luuq wax isugu dirnay, waxyaabahaygii private ka ahaa ma keeni kartid, GDPR ka ku qabanayo, may garatay? So marka Swedenna waxaa waaye sharciyadaasay tiri way sharciyaysay, xitaa ilaa iyo heer AU buu taagan yahay. So marka qofku qof kaleeto sharaf dhiciisa macnaha ma samayn karo.
Okay, waay gabadhaan marka waxaan ka rabaa hadday maqlayso qolooyinka meediyaha oo Swedish way danaynayaan kiiska inay ka ogaadaan ee ilaa beri dambe markii ayagula soo xiriiraan nambarkaaga siinayna af Soomaaliga turjumaanka la imaanayo. Si kooban hadalka uu gudbay, hadalkaaga uu faafsan yahay, lama rabo hadal badan oo tiro badan lama rabo. Wuxuu kugu sameeyey ninkan iyo mataqaanaa ilaah sawirkiisa kutusi doonaan kuwa meediyahana way rabaan Swedishka. Marka arrinta ayaga la sheergaray oo hadalka ha badin, saasuu yidhi Cabditaajir ku wareerayaan focuska ninkan isqabteen wuxuu kugu sameeyey saar. Haddaa meel kale aado warkuu kaa faafaya, lama rabo war badan. Saana waa yidhi anna saana ir maaha. Ninkan fidiyaasha suul iisoo diro isqabnay, kadibna wuxuu yidhi halkaasa tegin. Haddaan diiday ninkaas u diro, 3 point waa 3 point, wax ka badan lama rabo. Hay'addaa diiday, soo dhow.
Maya Daahirow, adiga iyo Yaasiin runtii waxaa muuqata oo cad shaqo fiican baad qabateen. Gabadha in loo halgamo loo.